Hay gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo xukuumaddiisa lagu majeerto horumarka ay ka samaysay kaabayaasha arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta ammaanka, ayaa qorshe arrintaa la xidhiidha madaxweynuhu wuxuu kaga soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somalilan, isagoo usii jeeday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo madaxweynuhu uu xadhigga ka jari doono qayb weyn oo casriya oo adeega gargaarka degdega cisbitaalka guud oo ay hirgelisay xukuumadda Somalilan, wax badanna ka tari doonta adeegyada caafimaad ee cisbitaalkan uu qabto bulshada reer Somalilan. Madaxweynuhu waxau hormarayaa baarlamaanka wadada iyo madaxtooyada u dhaxaysa. Xubno badan oo ka mida golaha wasiirada ayaa madaxweynaha socdaalkiisan ku helinaya. Madaxweynuhu wuxuu xadhigga ka jari doonaa xarun weyn oo gargaarka degdega ah oo xukuumadda Somalilan hirgelisay, cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa laga bineeyey oo laga yegleelay. Xukuumadda waxyaabo badan oo arrimaha bulshada khuseeya.
Waa qaybtii hore ee gargaarka degdega ah, waa meeshii bukaan socodkii Ingiriiska inooga tegey. Markii hore gargaarka degdegii laba meelood buu ahaa. Waxaynu markaynu waddanka soo gallay ku bilownay halkan saddex sariirood, deedna waxaynu dib u dhisnay ilaa sagaal sariirood oo qolkan inaga soo horjeedaa. Alxamdulilah, maantana insha Allah waxaynu furaynaa kuwa ilaa 50 sariirood. Marka haa, waad siyaarin kartaa. Marka kan waxaa la dhisay 1953, ha, 53-kii ayaa la dhisay. Waa inta hal hal. Madaxweyne, maanta waxaa inoo yaallaa bukaano way wada buuxdaa, inta badan way buuxdaa, waayo halkan cidhiidhi baa ahayd. Waxa weeyaan waxaan ku qiyaasnaa bishii waxayna soo siyaarta ee bukaan socod inoogu yimaada ilaa 8,000 oo qof ayaa cusbitaalka yimaada oo bukaan socod lagu eega. Inta la dhigaana waxay noqonaysaa ilaa 500 ayaa bil kasta la dhigaa. Qaliinada la sameeyaa ilaa waxay noqonayaan sanadkii 2,000 oo qof ayaa la sameynaya. Dumarka ku umula waxay ku dhowaanayaan bishii ilaa 300 oo dumar ah ayaa lagu shaqeeya. Marka maanta waxay noqonaysaa inuu ay bukaan socodkii, xaaladdii degdeg ahayd, gargaarkii degdega aynu u helo meel ka nafisan, ka nadaafad badan, runtiina dadka aynu ku hanan karro hawsha aynu u qabanayno insha Allah. Rasuulillah, mudane madaxweyne, waxa weeyaan hore meelo badan oo goobo badan baad dhagax dhigtay oo runtii dhammaystirmay. Waxaa ka mid ahaa meesha ICU-da ee xaaladaha culus, waxaa ka mid ahaa waararka dambe ee qolalka ahaynu kordhinay oo imika dhammaystirmay. Maanta mudane madaxweyne, ku soo dhawow cusbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii marar hore badan baa timid oo dhagax dhigtay. Waxaad dhagax dhigtay qaybtan ICU-da ama xaaladaha dadka culus. Waxaa kaloo dhagax dhigtay waararka imika inoo diyaarka ah ee qolqolka ah oo ilaa ah 30 sariirood. Waxa weeyaan maantana waxaynu dhagax dhigaynaa insha Allah qaybtii dhalmada dumarka iyo cudurrada dumarka. Marka runtii meeshaasoo da'weyn ayaa dib loo dhisayaa dhammaanteed. Waxaan rajaynaynaa inaad maaragtay maanta aynu dhagax dhigno. Engineer, engineer.
Madaxweynaha udhiib, madaxweynaha udhiib. Bes dhiga marka.
Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah.
Ismaaciil xagga joogi dee.
Oo si tartiib.
Halkaa ka soo galo.
Khudbadaha markaynu dhammaysano.
Ha ha
Wasiirka ii sheeg, maxaa la dhahaa, warfaafinta ii sheeg, soo ka dinaaba caafimaadka. Waay, waxaa malay baan adu codka ana gaadhsiin, laakiin qof dadku ha aamusaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saynu isku maqli karno, maadaama codbaahiye maan ugu talagelin, qof waliba codkiisa inuu gaadhsiiyaan ugu talagalnay. Martida sharafta le noo timid, ugu horreyn halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maayarka caasimadda, taliyaha ciidamada booliska, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha ciidamada. Waxaan maanta la daah furi doonaa dhismaha cusub ee qeybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee Hargeysa, taasoo sidaad arkaysaan ka muuqato inay tahay isbeddel wax ku oola ay gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, garowdeyn ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo. Wakhtigoo inagu yar awgeed waanu koobi doonaa, maadaama golaha wasiiradu xubno badan nagala joogaan. Ugu horreyn waxaan ku bilaaban doonaa aayado qur'aana. Falyatafadal Sheekh Maxamed Kaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Farxad way bayta inaan maanta halkan cusbitaalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro hawshiisa, qaybta hawsha faraha badan leh ay gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo howlgalka qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Aad baan u soo jeedinaya ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa. Waa xilna saaran, waajibna saaran weeye, waa waajib insha Allahu tacaala ilaah inaanu ka barino nala qabto, annaguna intii naga gudboon aanu ka soo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you. Thank you. Ee gargaarka degdega ah. Ha, waad aragtaa, alxamdulilah. Ya. Waa qaybtii dumarka, madaxweyne. Waa saddex waad oo raggaa iyo laba dumarka.
Qofka accident ku dhaco, accident and emergency.
Labada ambulansa gargaarka degdega ah ay ku wareejinayaan.
Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka maaliyadda. Waa kii 19aad.
Baala kala qaybiyo qaarna.
La baxay.